Okay, dhegeyso, ma igu qaadan kartaa mashquulka aniga wax naga dhexeeya lacala laga hadlayaa ama mis qabnaa mase waxbaa naga dhexeeya, shay noqotaba adi, ma igu qaadan kartaa mashquulka saa'idka ah iyo habeenkii aan xilli dambo soo xaroonay lacala anoo xaaskeyga taa waa adi guriga mataqaanaa guriga kugu joog Yes.
imaanaysid oo inaa mashquul badan tahay. Ay.
Weliba ah qof mar kasta shaqeeya, baraha bulshadana ku jira, qof caan aha ahay, xaaskeygaa tahay, gurigaa ii joogtaa, inta badan marna shaqaa ku mashquulsanaya, marna waa iska taqaanaa qof ma ogtaa caanahay. Marka markaasoo kaleeto ma igu qaadan lahayd mase waxaa dhihi lahayd waxaasoo dhan jooji?
Jooji.
Ma ogoli anugaas.
Horta aniga ahaanteyda horta dadkan ku mashquuli, laakiin mashquulka saa'idka badan adoo haddana way xun tahay, micnaha shukaansi maaha, moogtaa lacala waaye. Wallaahi si ay ugu adag tahay, si ay caadi u tahay, because inaad soo daahdo, laakiin anytime, waqti walbo miya?
Aniga shaqadeyda dhan waaba dee nin waa taqaanaa caana mugta.
Haye.
Hadda anaga markaa famous noo kale waa iska taqaanaa, meeqa saaca ka xaroonaa magaalada? Meeqa saaca ka xaroonaa?
Waqti badan.
11-kii, 12-kii, markaas wixii gaarna soo ma?
Sax.
Aniga adina markaas waa xaajiyadeyda tahay, guriga ay joogtaaba.
Waxaas khalad waaye.
Maalintii oo dhan shaqaa jira.
Ani kaas ma ogolaanayay, xanuunkaas way igu adag tahay. Laga yaabay ee 7 saac, 6 saac inuu ii imaado.
Marka ma ogolaan lahayn macnaha?
Ma Ogolaa lahayn ani, maya, diyaar uma ihi.